Wax weyn ka bedela annaga shucuurteena muujinayna, waajibkeena qaranna waa gudanayna. Waa macnaha oo qof walba oo muwaadin waxaa waajib ku ah ama muslina inuu naclado ama Yuhuudda uu maaragtay uu ka soo horjeesto. Marka waa qaadacayna go'aankeedii riyada ahaa.
Somaliland maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, ayaga maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inta qaldanta Ilaahay ha u soo noqdaan. Diintana way barteen, dad culumaha ka buuxa, waana dad wax wada bartay, dhallinyarada iyo culummadaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo soo noqdo iyo haweenka ku qaldamay rabitaanka Yuhuudda. Yuhuud Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay waxa waaye dad xun, waaye aad u dad xun oo dhagar badan oo cadow ah, waa cadowga muslimiinta. Marka ku filan intay ka daawadeen intay Falastiin xasuuqayeena dhibaato iyo xanuun noogu filan. Marka mid kale maba qaadi karnaba.
Hadday kusii adkaystaan Somaliland iyo Israa'iil aqoonsigan beenaadka, maxaa ka dhalan kara?
Darisba manihina, maxaa aqoonsigeeda muxuu tari? Waxaas iska riyo, riyana waa dhammaaneen.
Waxay ka bedeli karaan ma jirtaa dowladda Soomaaliya tallaabay qaadi karto?
Waaba qaada Soomaaliya. Adduunka dhammaa, caalamka dhammaa ayaa midnimada Soomaaliya ogolaaday. Annaga calanka Qaramada Midoobey ka socda oo suran kaasaa la aqoonsan yahay. Dowladeenna madaxweynuhuna waa Soomaaliya oo waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, calankeenana waa calanka buluuga, wax kale ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh mar wuxuu sheegay tallaabo militari xitaa inay macquul tahay, taas ma suuragal ma tahay?
Wallahi aniga wixii tallaabaa aniga ima taal, laakiin waxaa aniga aan rabaa inaan caddeeyo inaan shucuurteena ku caddayno haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay nacaybka Yuhuudda aan u qabno, inaan nacaladno oo aan dhahno maaragtay waa dad xun, mana imaan karaan waddankeena.
Macquul ma tahay tallaabo kale in la qaado intaan hadday wax ku maqli waayaan Somaliland?
Wallahi aniga inay ayaga maqlaan inayna maqlin Somaliland waxba noo wax noo yaalla ma ah. Annaga Soomaaliya na la dhahaa, waxaan difaacayna waa dhulka, badda iyo calanka. Waxaana madaxda meesha laga xukumo Soomaaliyana waa Villa Soomaaliya, halkaasaa looga taliya.
Aad waa mahadsantahay maama, shukran.
Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedeli inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.